Madaxda jaamacadda Admas, wasiirada, madaxda qaranka, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiinta, waxaynu maanta u dabaaldegaynaa inaynu ardada jaamacadda Admas ka baxday aynu halkan ka bogaadinno, ku ducayno. Waxa kale oo aad iyo aad qiimo fara badan u leh, marka aynu maqlayno madaxda jaamacadda in loo yeedho, magacyo badan baynu maqlaynaa. Tasfaay Hayle taas ayaynu maqlaynay. Waxay ahaan jirtay mamnuuc in qof Itoobiya ka yimi uu halkan joogo ama halkan ka shaqeeyo. Waxaynu maanta leenahay, Jaamac Muusena uu halkan ka hadlayay, waa ummadaynu jaarnahay, waa dadaynu walaalanahay, layna kala garan maayo. Adduunyadu maanta waxay isu adeegsanaysaa oo horumarkeedu ku xidhaya dalba dalka uu jaarka leeyahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa walaalaheen. Ardadana waxaynu leenahay, maanta waxa aad iyo aad wax loola yaaba ah, xaflad kasta oo arday ka qalin jabinayso waxaa la leeyahay xafladdani xaflad siyaasadeed maaha. Annaku diyaaruma nihin inaynu ardada horteeda buuq ka samayno. Ardada waynu boogaadinaynaa jaamacadaha maanta bilaabay ee Admas ka mid tahay, ee Abaarsata ka mid tahay, ee ay ka mid tahay, maxaanku idhaahdaaye, Faransa Faanoon ay ka mid tahay, Bulxan. Waanu ku hambalyaynaynaa, waxaananu soo jeedinaynaa in arrinkaa la raaco. Ardadana waanu hambalyaynaynaa. Mustaqbalka Allaha idin fududeeyo. Jaamacaddana qaabkii maamulka, bakhtiyaar nasiibka, koorsooyinka ay ku bixisay, meeritka, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin fududeeyo, graduation wanaagsan. Ardadana waan hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa waqtigan yar dheeraaday, laakiin xafladdaad arkaysa qiimaha ilaahayba iyadaa sabab u ahayd. Waraaqaha, waraaqaha, waraaqaha ururiya, waraaqaha, wax waraaqadii aanay naga bixin. Ururiya, ururiya waraaqaha, hal shay ha kaga tegina meesha.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.